Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysa waa Ladan Ciidi. Waxaa kaa codsanaa haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid si aan u gaaro 300 oo Only 10K aa ka dhiman moogtahay.
Yaraa ka dhiman.
10K bas adiga. Oh my God.
Inaan u dabaaldegno 300. So guys, maanta yaa garab fadhiya labadeeda garbood, marna labadeeda walaalo, marna labadeeda saaxiibood, marna familkeyga. Horta maanta farxada ii tahay mugtii inuu sanadkani ii dhammaado in agtiina anuu garab joogo, garab joogo.
Aniga xataa wallahi farxada.
Anaga sidoo kale, anagoo isla joogna weli oo meel horta bishii bilaas barnan.
Waxaa isbaranay.
Ciidii badaana isbaranayno.
Ciidii Ramadaan bisha afraad.
Ani ma isbaran waqtiga ani waxaa isbaranay bisha labaad 28, 27, 29.
Aan bishii shanaad kii hore, like bish intii hore.
Ana ciidii waa saaray, laakiin isma isbaran.
Miska.
Maysi salaamin xitaa aniga.
Miska.
Miska.
Haddana waa kana ayaa kala celinaya.
Waa la qof kastaba cusub cusayb u dareemaya.
Cusub, cusub.
Haa, la cusbaa mid walba dhinaciisa ka
Anaa cusub cusayb ma dareemay, laakiin meesha lagu soo iidayay iyo qaabqaabka iyo waxyaabahaas waxaas ay cusbaa mugtay, laakiin saa u xasuusta maalintaas lada.
Waxyaabahaas
Wallahi.
Wallahi billahi.
Maxay si fiican xasuuso?
Pinky, cabaayadda pinkiga.
Kii dambe waa iska seenaya kaas, hadda ciid weyneyd waay taas.
May maalinta kow ma ah soonkii.
Haa, soonkii.
Madow.
Ah, wallahi way garatay.
Waaya.
Iskageeda fadhisaa.
Pinkigana ay qaldayniyo, pinkiga waa soo soconayba.
Tii dhow soo soconay pinkiga waxaa siitay. Ada waxaa siitay waxaad maroon beige.
Beige iyo black isku jirtay hadda.
Iya, Ramadaankii.
Ramadaanka ma sheegin, Ramadaanka ma kasii waxaa siitay ninku arkay.
Aad aad baa ugu xumahay.
Emotional.
Way iga jaranaysaa, laakiin dhib ma lahan.
Wallahi ma ku arkin asal la anigu garanaya markaas.
Waxaa xidhnaa cabaayad qafa weyn oo buluug buluug iyo cad cad iyo waxa cadaan cadaan. Shidnaamada marayga weyn baa gashanaa.
Anyway, maanta barnaamijkeena waxa waaye waxyaabaha like noogu maad aragtay asxaabta su-aal ka weydiin rabaa sanadkii cusub ee hadda, sanadka cusub ma dheeraalinaaqda, sanadka hadda dhamaanaya, sanadka hadda dhamaanayo, maxaa ma aragtay kugu yaabka badnaa? Labadiina ay weydiin rabo like su-aale aa asxaabta ku weydiin rabo sanadkiina soo dhaaf, barnaamijkeena wuxuu ku kooban yahay.
Okay, maadaama uu sanad cusub haddaa galeyno, kiyaa soo dhaafin waxyaabihin ugu yaabka badnaa.
Waxaa kula yaabka badnaa aragtay ama Malaysia ku aragtay ama meeshaa doonta baa joogtid?
Horta wallaahi horta sanadkan soo dhaafnay sanad aad iyo aad fiican buu ahaa. La yaab badan oo adhaay ma arkin, dhibaatooyinna ma arkin, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Laakiin la yaabyaal yar yar baa jira dee. Waxaasi eeg, la yaab waxaa dhahaa kan weyn oo xasuusatid mogtee, laakiin waxyaabo yar yar oo la yaabaa jirto, maadaama ani 2024 le aan joogay Malaysia. Ma December aa imaaday, so kaas ugu iga tegay.
2023 waa kaa tegay.
2023 asiga dhanba dhowr iyo 20 cisho camal aan joogay. So kaas wax badan wax ma ka sheegi karin, laakiin 2024 oo dhan wax ku dhamaystay Malaysia. Halka shay oo la yaabayna oo la yaab weyn ma ahan de, la yaab la yaab la yaab waa, laakiin yaana markan ku daalin, waxaa waaye.
Maxaa waaye?
Sheega.
Sheeg.
Niman oo waramaya. Ani meeshaa ka imiday iyo walaahi dhaqan ma Niman sida naagaha oo dadka xamanayaan oo waramayaan.
Niman waramaya. Okay, niman oo war kala qaaqaadaya.
Niman oo sida gabar camal meel intay fadhiistaan shuq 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 dad xamanayaan.
Maxaa dhahda maaragtay ore maanta heblaayo dharkii wada maaragtay.
Waxaas dhahaa weligay iyo cimrigay ma arkin aan ku dhahay. Annaga laba nin oo meel joogo laba war sheegaa weligay ma arkin.
May qurbaha loogu yimaadaa waxaas.
Qurbaha miyaa? Qurbaha maa dadka
Malaysia bis maaha.
Group group bay u socdaan.
Qurbaha
Qofkii ayakay waa group ya shan bay u socdaan ama afar, midaa kacaya, kii kaca waa lagu dhamaanaya. Ee annaga de walaalayaalow, wallahi madaxaasaan u qabso waxaan, subxaan Allah, waa adduunyo chapterkii ugu dambeeye marayso, waa maxsala. Ani wax kaloo la yaab ma jiro, laakiin niman sida gabdhaha camal u warama oo war badan oo dad yacni gabdhaha way isku mashquulaan badan, badankooda maaha mid mid isku mashquulaa way jiraan. Taasna de anaga dumaraan anaga waa iska foodo badanane.
Anaga dumar nahay.
Yani waxa marka hore gabdhaha lagu yaqaan caadiyinta waay. Laakiin wax
Caadiyan maaha inaa qof noloshiisa ku mashquusho qof xamid.
Ma aha. Yani wax oo ragga looga barta maaha.
Waa wax anaga dumar le lagu arkaa waxaas, laakiin nin markaa ku arkay, wallahi been kuma sheegaya, waa shock. I'm still shock.
Ani waxa igu
Sug, wata Saamiya iga yaabisay.
Waa shoogsana wallahi billahi.
Maxaa sheegsantahay?
Wallahi waa shoogsana walaalayaal. 2025 soo gala, Ilaahay ka cabsada, niman jidkii nimanka socda.
Saamiye wareeg warkeeda weydiisay.
Horta waa keligii miyaa waa aragtay waxaas?
Waa arkaya.
Mida kale Malaysia bas ma yani qurbaha dhan.
Everywhere.
Qurbaha dhan
soo arkay.
Yeah, everywhere.
Ani meelo badan waa soo arkay, been ku sheegaaye. Adi wadamayaalka soo maray ilaa saddex ilaa afar kale waa soo arkay, laakiin saa Malaysia u dhex galay oo bulshada u dhex galay ma dhex gelin.
Ah, ma ogaan kartid markaas.
Ah, ma ogaan karo marka, laakiin inta
Waa ka qaybisay.
Laga qaybsiiyey Saamiye kolley.
Ma caadi waaye, qurbaha saas waaye, sanadka way dhacdaa.
Okay.
Ani waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd yani 2024, ana xataa sanadkan bisa jooga Malaysia, mogtii. Yeah, Saamiye hal bilaa kasoo horeeyay, an November imaaday, December imaaday.
Isku daba.
Yeah, waa isdaba soconay. Ana isoo fasaxda igu buruweynaysa wadanka, anaa imaaday, ay igu imaaday. So ani waxa igu yaab badnaa waxay ahayd qaniis.
Acuudu billahi min shaytaan.
Ani ogtay yani social media kana arki jiray awal.
Like real life?
Real life.
Okay.
So qaniis caadi oo nin eh caadi waaye buu arki kartaa, laakiin nin oo naag iska dhiga arkay, yani maalin aamin waay saan.
Meesha waa ka badan yihiin.
Haa, ani waxaas ma ogeen.
Waaye.
Waa cusban ogtahay xaafadda imaade, elevatorka hoos hoosaad ma adi waxaasoo doonta ma ogaan, elevatorka raacay nin le oo wixii dhan samaystay inuu nin yahana waa ujeedaya, laakiin wixii naagaha dhan uu qabaa.
Inuu nin waa daran.
Gacmaha waaweyn, xidid waaweyn, lugaha kubka iyo nimanka
Ronaldo, Ronaldo murqayaashiisii.
Murqaha Ronaldo iyo afaara kale.
Kuwa Ronaldo murqayaashiisii qaraara jira oo haddana isku soo dhigaya.
Wallahi murqih Ronaldo iyo waxyaabo kale soo socdeen adeeg.
Waxyaabo kale iga dhe.
Afka ma soo qabanaya adi waxyaabahaas. Aan la socday elevatorka soo Wejiga ana waxaa dhahay lacagta qarashka waxaa inuu ku sameeyo u gelina wejigiisa u gelin waayo at least.
Waa fiirinay.
Garki mu lahaa?
Garmalo fiinan oo waaweyn wejigiisa dhan make up haddana intuu sii mariyna finiinta oo san usoo butac butac oo make up marsan yahay, baalal waaweyn. Haddana ogtahay iyaga dhan yani way ku dareemayaan inaa yani ala yaaban tahay.
Inaa fiirinayso waa dareemayaan.
Markaas qof dhan waxnaaqsan aso ee baalasha saan saan eh dhihi horay gidaas si ku jiiday wallahi maamisaaw. Haddana aniga hadaa yaabo ma jinsanay.
Wallahi.
Waxaa ku yar dafa.
Dili gaaray ninka waa asayna wax xanaajisay. Acuudu billahi.
Aniga waa aamini la ahay.
Wallahi yaab waa.
Khaniis nin oo saan iska dhigaayo waa arki caadi, yani ma arki jirin, laakiin caadi ilaa
Social media ka arkaysay balaakiin
laakiin saan qof kala jiidanaya horay gadaal dhiiq eh.
Markaasay socodkiina.
Ha, haddana faraxsan aniga dumar ma nihin.
Ani maxaa fiirinaya?
Asiga dumar uu iska dhigaa.
Fiirinaya inay kala bis qurxan tahay iyo in kasta lagu fiiriyo.
Ani ii fiirinaya because ani muslim dharkaa qaadanaya ku qaadanaya ma islahaan kara. Naagaha kale uu fiirinaya bas oo yani dharku waa isa qaadan karo la qaadi karo dharkaa qaadan karo, laakiin faras uu qaadaya bay ugu dishay saamo anaga caasaan iska qabsano.
Inuu naaga dhaadhaajiyo rabaa, laakiin qaab oo
Ma uu fiiri ninkii ninnimada wuu kasoo tegay, naagnimadina ma gaarin.
Ma gaarin, mana
Dhaxuu ku banjar, uu banjaray walaa uu banjaray, markaasuu wax lee kala dheer asaas ku jiiday. Waxyaabo kale wax ku saabsan afkiisa qorina jira kaamirada meesha idin sheegaya.
Mareebi bas intaas igu filan.
Ay laba
Halis waaye. Horta ani waxaa igula yaabka badnaaya 2024. Horta sanadkana sidoo kale waxaan ku dhamaystay Malaysia. Waxaana imidaan naga soo wada horay bishii shanaad aan imid xagga sanadkii hore.
Sanadii bar waa dhaaftay xataa.
Ah, sanadyaal aan sii socdo.
2 sano ku socotaa.
Haye, maxaa kugu yaabka badnaa?
Haddii asaas aan u arko, like marka waxaan intan imaaday, like marka horreysay aan dalka soo baxay, dal cusub aan aadaya bay ahayd. So markaa imida wax ila
Markaas interesting waa marka wadankaaga kasoo baxda meesha kugu horeysa aad
Wallahi interesting yahay. Ani Kenya aaday ahayd markii ugu Eh, maya, Dhegeyso, maya, waagaas maya 2020-kii dad ma aadi jirin caadi.
Ee Kenya inta Yurub wax ma caalamay noqotay haddee.
Soomaalida jirtaan maalin walba sii aada mogtay. Waagaas Soomaalida aadi jirin, laakiin yani sida hadda maalin walba oo safar lagu sii jiro TikTok loo dhex buuxo ma ahayn.
Loo imaado.
Saasay tahay aan wax ma dareemeynin inaa wadankii ka tago. inaa meel cusub socdo wallahi waxba ma dareemeyn.
Wallahi markii ugu horeysay waa
Waa hay mac salaama caddi iska dhehe. Diyaaradii aa soo raacay, diyaaradii waxaa ku tanasad mala mogta 2 saacadood la diyaaradda iska dhex fadhiya caadi wax meelo wadanka cusub ayaa imaaday.
Yani meesha ugu horeysay
Okay, ma
Yaabka iska dhaaf anma sheekeyn karaa ku dheer.
ma
Maalintii ugu horeysay wadankii ugu horeeyay anu markaa wadankii ka baxay, meeshii ugu horeyseen aan arko waxay ahayd Jabuuti maahan. Waxaa ugu horeysa arkay Ethiopia waxaas adi Weyn gaari waxaas lagu tegaa ma
Caadi.
Okay, diyaarad.
Meeshii oo diyaarada u raaca ugu horeysay Imaaraadka. Soo Dubai marka kasoo tegay.
Dubai halis waaye laakiin
Ani dhan waa shoogsanaa.
Intay ta ku kala
Ah, soo interest garaynayeen wallahi.
Haddana Dubai halis waaye dee.
Maalmahaasna waa lagu kacsanaa mo 2021 kii waa lagu kacsanaa berigaas zaaid oo aaday.
On time aa ku tagta waa.
Ah, on time ku aaday meeshaas. So hay hay.
Ma idin sheegaa Hay.
Out of topic kale.
Come back to the topic.
Back to the topic.
So waxa aniga igula yaabka badnaa marka oo intan imaado wuxuu ahaa like dad oo like naftooda ma aragtay isdilaya ama dadka oo ma aragtay.
Ah, been maa wallahi way ku badan tahay.
Marka oo intan imidi like dadka markaan joogay.
May hadda ku badno, waxay ku badneed yani waagi.
Waagii ha marka inta imiday Maalmaha imiday like mar walba
Maalmaha intee ku badnaa? Balokoon la iska tuuraayo.
Waxay ahayd dee yani waqtigii Covidka iyo dadka stress uu hayay.
Lockdownka.
Waayo, lockdownka ma ahayn xitaa even hadda zaman aakhir.
2023 ay imaatay, lockdown ma aha.
Lockdown ma ahayn, even lockdownka ma ahayn, dadku waxay isdilaayeen even dadkii ma aragtay ma sheegi kari ba waxaa arkay like inay dadki isdilayeen time by time ma aragtay dadku naftooda iyaga dhan ay goynayaan.
Yani naftooda qiimo la leeyahay.
Ha aan arkay muslin ha noqdo, gaal ha noqdo.
Meel kastaa joogo yaa dilka ugu badnaa waa isdilaan.
Hadda inay dadkii inay ismarinayaan, isdilayaan dhexdoodii oo dee maad aragtay oo weliba batay markii oo Falastiin camal zaaid loogu kacsanaa xaggana joogay mugta dhan cabsi. Bismi Illahi raxmaani raxiim, walahi kaasay gooyaan ma cabsi aan dareemayo, like cabsi aan weligii aan dareemin aan dareemay like zaman aakhirkii.
Adoo Ogaata dad isdildilaya soo dhex gashaa listeeda.
Ya macnaha markaa aragtid qof naftiisa goynaya, stress uu qofka isku dilay lagu dhahaa. Marka waa naxay, bismillahi.
Cabsana waxaa dhihi, bismillah, maxaa qaldan nolosha, maxaa waaye?
Wallahi waa
Intani hadduu stress kugu dhaco, balakoon kale balakoonka iska tuuraan ayaga dhan, balakoon le isku dilaan.
Ah, dadku isdilayaan. Balakoonka iska Ilaahay
Wallahi halis waaye.
Ilaahay stress
ma dilo, subxaan.
So asxaabi, intaas kasoo gooyana barnaamijka hore ma dhahay su-aashii horeysay.
Okay.
Su-aasha labaad waxaa waaye, maxaa kuugu farxadda badnaa 2024?
Aniga bilow baa.
Sheeg bo noogu tuur.
Bye. Wallaahi horta farxada waxa soo koobi karnaa. Ani waxaaba dhihi karaabo last 10 years sanadkii ugu farxad badnaa waa.
Last time adigu 10 years soo jirtay, 20 Years waa heer.
Last 10 years. 10-ka sano
Tobanka ugu dambeysay nolosheeda dee.
Ilaa 10-ka sano u dambeeyay dee qof aqlala macquul ahaay.
Qof weyn Oo waxana kasaa, waxana diidi kara, waxana yeeli kara.
Muhiimadda waqtiga caqli lahayd laga adi sanadaha ku bilaabanay mugtee. Ani markii ii bilaabantay inaan caqli yeeshto ilaa 2024, 2024 sanad ii fiicnaa ma jiro.
Maasha Allah.
My best year.
Okay, the best.
So farxadihiisana ma soo koobi karo dee farxada maadaama oo aan badhahay sanadkii fiicnaa weeyaan.
Ani hal shay aan dhihi rabaa, hal shay oo kuugu farxadda badnaa aan rabaa, hal wax aan rabaa.
Hal shay ana halka shay waxaa waaye hay hal shay aan sheegaa.
Ani asxaabteeba nala
Halka shay oo igu farxad badan waxaa waaye sanad aan bartay dadkii igu fiicnaa nolosheyda, dadkii ugu wanaagsanaa adduunka sanad aan bartay waa.
Okay, waa soo koobtay basaamiye.
Soo koobaa la dhahay dee waa talaabixin lahaye, soo jara la dhahay.
Koob u taabale almarsi.
Ani farxad hadday noqoto wallahi ma sheegi kari, laakiin waa sanadkii oo wuxuu noqon karaa hadda inkastoo 2024 aan tacliinta weli dhimin waxay iga dhiman tahay, waxaan dhihi karaa waa sanadkii oo farxad tii ugu weynid maaho.
Tii weyne, big the big the big.
The Big one.
Da farxadaha anaga boqolaal hayna, boqolaal ma tirin karno.
Oo okay, xabad aa sheegaa.
Hal xabad.
Warida waxa waaye inaa oo team 27 kamid aan noqday.
Aabe abaa.
Yeah, waxaan dhihi karaa Ah, iyo kale waaye.
Dadka sheegayaba team 27.
That's why that's noqon karta like inaa asxaabteeda i fiirsanaysa, ila socota iyo ininkoo i garab jooga iyo asxaabta kale team 27.
War anaa haddaad tirno waxaan ku dhahay Derbigaa ka baxayna waa.
Ah, waxaan ku leeyahay. Aniga dhan dhiibaynaa.
Talaanku sidaan buu galaya.
Ah,
Waa sanadkii fiicnaa, waa sanadkaa YouTuber noqday, waa sanadkaa intaasoo kun oo qof aa igu jeclaadeen. TikTok, ha, TikToker aa noqday, YouTuber aa noqday, intaasoo kun oo ummadaana jeclaatay, intaasoo kun oo ummadaana u xirantay, intaasoo oo farxaday waa helnay, intaasoo dabaaldegyo waa dabaaldegnay, kikiiladana adduunka boqoryaalaa bartay.
Bas intaas
Waa tirnaa baa ku dhahay Malaysia sidaanyaas saan isku wada galayaan, ma wada tiri karaba wanaag.
Kiki adi waaye markaaga.
Wallahi horta ani 2024 ana xataa sanadkii ugu farxadda badan u ahaa, yani 2024 sanadkan wax Kulli farxad yani farxadayaashay badan yihiin, midaa kasoo qaatan ma kasaya.
Hal leeg soo qaada baa laygu qasbay inaan leeg soo qaado.
Inaa u fikiro waaye, inaan kala shaandheeyo oo hal xabaa soo doorsado.
Ha, soo dooro dooqaaga.
So 2024.
Saacadda wareegsaa.
Way qasoo siin bay maskaxda inay jeeq maqasho ma la rabo.
Waa la aamus.
Fikiraaye.
Waaba seexatee.
Saa seexatay marka.
Wallahi no, yani farxada.
Hal xaba la sheeg, maadaama gudaheena hal xabaa la sheegay, hal xaba.
Hayaa farxad xasuusiyay xataa waa idin jirteen.
Ay, see kuli anaga.
Waa idin jirtaa, hal xaba xasuusiyaaye.
No.
2024.
Ina caan noqotay.
Yani yee aan ku faraxsanaya wallahi. Okay, yani inaa okay, 2024 midda igu farxada badneed waxay ahayd markaa TikTok furtay, because TikTok inaan furto way jeclaan jireen.
Hobkaagu ah.
The biggest, the biggest, the biggest, the biggest TikToker.
Ah, yani TikToker aan noqday and then TikTok markaa furtay.
Allah, 400,000 aa gashay horta maanta arkay.
Wah.
Congratulations.
Thank you.
12,000 aa 412,000 waxaa leeyahay. Waa la sugaya maalin weyd mogtahay, screenshot inaan ka qaadan.
Adi screenshot.
Jalaata inaan usoo gado, jalaatada usoo qoraa ama 400na jalaatada usoo qoraa. Maanta le serious de 12,000 ayba dhaaftay.
Abo abo kor.
500 aa sugaa, 500 markay gaadho jalaata meela jalaata waa sheegay, wax kalaa ku sameynaa. Waa fashilay, dhaaf.
Okay. Saanaad leeyahay 2004 farxadda ugu fiican waxaa waaye inaan TikToker soo noqday oo TikTok oo ana ay jeclaan jirin inaan noqdo aan noqday. Hadda markaan noqdayna saa ka filaya muu noqonin, yani si ka fiican dadku ay soo dhaweeyeen, mana isdheheen saasay kusoo dhaweyn doonaan dadka. And then 100,000 aa dhaqsi dalaq dhexe dib aa aamin waaya, haddana farxad kale aabayaabaa dadka kasaa, dadka dhan ay soo
200,000 haddana.
Haddana 300, haddana 400. So yani farxad weyn ay ahayd inaa yani aad TikToker noqday and then dad yani haddana dadki dhaqsiya 100,000 markaa xiray, haddana dadku way jecel yihiin.
Ah, wallahi.
Soo dhawaaw, fiidiyoyaasha iga soo horbaxay, yani maalmahaas dhan aan ku dhahay saan balanbaalis camal.
Oo ku Bibirit.
Bibiba so midaas ay ugu farxad badan, yani waxyaaba badan oo ka farxad badan iyo waxyaaba ka waaweyn, waxyaaba badan way jiraan, laakiin taasa soo qaadanaya.
Asxaabe, videogeenii intaas ku ekaa oo asxaabta maaragtay si laba su-aalood oo simple aa weydiinaa, maadaama oo caawa sanad cusub noo soo galaayo, anagoo soo wada joognay, garbaha geli garab gila joogaan. So aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Sanado badan oo badan oo badan.
Way Allah hooyo.
Xoogaa ku qaaday, xoogaa ku qaaday.
Asxaabe, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ilaahay sanado badan anagoo is joogna oo maxaa leeyahay, anagoo Ilaahay na gaarsiiya, anagoo duqowno oo ku socona.
Oo Iyo waxaa ka horeysa anakoo ilmiinta dhalan la shubinaayo. Saaxiib, cunuga iskuulka maanta soo diray. Naa cunuga waa iga dhumanta, maanta iskuulka soo diray.
Warada iyadaa dhalatano ilmaha ugu waaweyn ayada waa.
Cunug ilmaha isugu waa laga cunugsan yahay.
Waxaa dhaha curadaada kaale ilmaha iskuulka ay
Naa cunuga iga dilay, iga ceshan soo dilay. Cunuga xataa iga ceshan ku dhahay. Naa cunuga gabadhay daata wallahi bila.
Cunug gabadha saa usoo tira un dhisaa.
Ma dhisaa iga bartay ani. See loo
Anaga ani gabadha ladan ilmaha ayada ay soo wada saxabtay keenayso, maadaama ka wada weynteeda, way ka wada weynteeda oo yarta cunug.
Habartiina u sheegaysiin labadiina.
Hadda usoo sheegay.
Aad iyo aad asxaabi u mahadsantihiin. Okay,